Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku yeeshay kulankii 15aad ee kalfadhigii toddobaad. Kulankan waxaa shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey. Ajandayaasha kulanka maanta ayaa waxa ay kala ahaayeen akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha iyo akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka Difaaca Qaranka. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ajandayaashii maanta la hor keenay waxa ay ka yeesheen dood adag.
Waxaan idin mahad celinaynaa, insha Allah wada shaqayn wanaagsan inaan xataa maaragtay aynu ka wada tashanno si ay innaka iyo idinka iyo aqalka sareba. Maxaa loo saxiixi la'yahay sharcigii howlgabka, xaqsiinta iyo hibooyinka ciidamada qalabka sida ee annaka naga dhammaaday February sanadkan? Marka waxa weeye March, April, May, June, July, 5 bilood ayaabuu waxaan u malaynaya markaa idinka soo dhammaaday, annaka noo yimi, aqalka sare ka soo noqday. Waxaan ansixinay February 20-keedii, madaxweynahana loo geeyey. Waa sharcigii ugu muhiimsanaa xuquuqda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Sharciyadda marka ciidan la yidhaahdo, waxaan maqalnaa ciidamadii qaranka ayadoo la leeyahay, haddana ciidan gaar ah ee maamul goboleedyo ay leeyihiin, oo ciidamadii qaranka iyo ciidamadii maamul goboleedyada mid weliba uu midba midka kale ee asaga uu leeyahay awood uu ka hoos yimaado maamul goboleedkaas ee asaga ciidanka ma aragtay deegaan ahaan ama maamul ahaan. Marka ilaa iyo hadda inta tirada ciidamadii ee fawdada ee wax ku qaadan jirtay ee miisaaniyaddii ee iyaga lacagta tirada badan ee ugu kordhi jirtay ayagoo aanan shaqaynin, xataa weli ma hayno saan wasaaradda maaliyadda oo aan u weydiinno haddii intaasoo ciidan ku qaadan jireen si sharci darro oo lacag imisaa ma aragtay badbaaday dhaqaale ahaan, si aan u fiirino, si aan u ogaano ciidamadaasi ma aragtay sida kuwa maanta ee ayaga ee
Waxaan soo jeedinayaa in aan ciidan shanaad la samaynin. Waxaan qabnaa boliis u tababaran oo tababar gooni ah la siin karo, shaqaalaha rayidkana meesha la yidhaahdo. Taasna meeshaasaan ugu baxayaa. Isla su'aasha labaad waa Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha waxay ku howlgashaa hanaanka shaqaale isugu jira rayid iyo ciidan. Meeshaas waa sax, rayid iyo ciidan already waa midaan hadda sheegayno rayidka ah, ciidankana waa ciidanka booliiska oo tababar gooni ah la siinaayo.
Ugu dambeyn kulankan waxaa soo gabagabeeyey gudoomiye ku-xigeenka Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Ayadoo boliiskii uusan ciidan siinin aad ciidamada ka kaxaysateen. Marka saxa ma aha arrinta iyada, arrintaas arrin saxa ma aha, waa arrin aad ku fududaateen waay, arrin lagu fududaaday waaye. Hadda kadibna markaad wax samaynaysaan, wixii xildhibaanada ku tacalluqo waa inayna soo ogeysiisaan. Tala annaga aan ognahay inay ahaataa la rabaa go'aanka in lagu gaaro. Taas intaasaan dhihi lahaa. Waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Guddiga difaaca waxaa laidinka rabaa shaqada inaad soo dedejiso adinkoo mahadsan. Shirkeena maanta intaasuu noo ogyahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana noo xiran yahay. Shaqo wacan.
Deeq Macali Jino Jekey, Zab TV, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.